Waxaan maanta soo gaarnay iskuulkii Sareedo Primary oo masiibo qabsatay shalay markay ahayd 4 saac oo subaxnimo. Dabeel xoog badan ayay imaatay oo hooygii ilmihii ilaa 200 ilmood ku hoyanayaan dabeeshii ay jajabisay. Gurigana aad arkaysiin, dabeeshii soo duushay ayaa sidan u gashay. Waatan baatigii iyo wixii alwaaxda meeshan yaallo. Gurigan hadda waan imaanay maanta, aad baan uga xunnahay wixii soo gaaray. Waa masiibo xagga Ilaahay ka imaatay. Dadweynaha iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda waa u tacsiinana wixii soo gaaray. Waxaan u imaanay inaan dhibka meesha dhacay aan la wadaagno, baahida meesha ka jirtana wix laga qaban karo aan ka qabanno. Waxay la socdaan oo maanta wafti aan soo qaaday oo arrinta markay dhacday aan u dirsanay bahalka, aan la hadalnay, aan dhibka dhacay aan u sheegnay, aan la sheegareynay wixii dhacay. Wafti xoog leh maanta imaaday. Educationka oo district ninka weyn, walaalkan Idris, ugu socdaa ugu imaaday. Countiga qolada u xilsaaran oo arrimahan daruuraha masiibada u xilsaaran, special program directorgana la socdaa oo xagga countiga mathalayo. Xafiiska MP-ga oo qolada CDF ta managergana la socdaa. UNICEF ayadana aan u dirsana oo aan cilmigana qayb ka qaataan wayna la socdaan. Wafdi culus baana la socdaa. Intaas waxay u imaadeen inay baahidii iyo dhibkii dhacay ay la wadaagaan deegaanka reer Sareedo, waayo waxan waa wax masiibo xagga Ilaahay ka imaatay. Waxaa Ilaahay uu nagu ceemeeyey ilmihii wax gaara ma laho. Intaasaan ku cimana maanta. Burburkan dhacay haddii ilmaha wax gaari lahaa, masiibo badan bay ahaan lahayd. Taasuu Ilaahay nagu ceemiyey. Hadda waxaa dhacay gurigii hooygii ay ku hoyanayeen ayaa dhib soo gaaray. Marka tanna waa wax oo maaragtay wax laga qaban karo. Kulli xafiisyada intaan sheegay kulli way socdaan, indhahooda inay ku arkaan wixii ay ka qaban karaan. Kulli ayaga wayna qabanayaan. CDF way joogtaa kulli. Waxaa kaloo ila socdaa engineer of public works ee soo dirta asagana oo maaragtay gurigan qaabkuya ma sidan baa lagu daynay mise waxaa asagaa bixinaya recommendationkiisa. Marka haddana wuxuu noo sheegay gurigan inay meel maaragtay bani aadan ay degi karna ahayn, uuna khatartiisa uu leeyahay. Marka kan sida uu yahay waa laga guuri, insha Allah. Meelaha codsiga aan u geysanana waxaan ka filaynaa sida ugu dhaqso badan inay wax ka qabtaan. Waxaa kaloo ayadana dhib soo gaaray ilaa lix classes oo iskuulka dhexdiisa ah. May ayagu weli baati kama bixin, laakiinse waa khatarteeda leedahay. Waqti walba waqti hadda aan joogana waqti xagaa waa bishan June iyo July, waa labada bilood xagaa ugu daran. Marka ayagana injineerku uu mari, isagana wixii u baahan yahay uu ka qori hadduu la idmo. Sida ugu dhaqso badanna degdegna wax waa laga qabani. Weliba boarding school cusub baan yaan rabnaa in laga dhiso. Inta socoto special program oo county government CDF, UNICEF kulli way iskaashanayaan. Sida ugu dhaqso badan inay maaragtay boardingka meesha looga dhiso yay noo ballan qaadeen, insha Allah waana ka filan noo sameeyaan. UNICEF waxay samaysay meanwhile intii gurigan laga kaleenayo laba tent oo house de oo ilaa laba classroom ah yeena siise, waana soo qaadan doonaa. Dhadhaab bay yaalaan. Intii la maaragtay wixii hawshan laga qaban doono ilmaha aan ku hoos garan. Hadda xal ilmaha waxay baryeen meesha cunto lagu karinayo ma ahana munaasib, meel oo maarata caafimaadka u fiican ma ahan. Marka taasna waan ka soo qaadan doonaa. Weyna UNICEF way joogaan, ayaga way imaadeen saaka. Wixii kalena insha Allah sida ugu dhaqs badan baa lagu bilaabay. Xafiisyada way joogaan, indhahooda markhaati u ah. Marka inta galaanna ma howl iskama bilaabi karo. Marka hore waa wax indhahada ku aragto oo reportka ka qorato yuu ka camafalay. Waxan waa dowlad waxa meesha socdo. Marka taas ogaanaysiin. Waxaan si khaas macnaha ugu tacsiinayaa ardayda oo dhibkan uu soo gaaray. Insha Allah dhibkiina inaan idinla wadaagno waxaa mas'uul aan u nahay. Marka insha Allah taas ogaanaysiin. Dhalinyartana waxaan leeyahay raalli ahaada, poleni.